Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay. Maanta oo maalinimo Sabti ah waa barnaamijkeenii labaad, waxaana idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyo aada u xiiso badan. Taariikhduna waa 6da bisha Luulyo sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah sheeko la yaab leh oo kasoo baxday wiilkii ciyaarayay kubadda cagta ee Turkiga ee ay isku haysteen Jarmalka iyo Turkiga, arrin ka dhacday ciyaaraha Yurub ee ka socda waddanka Jarmalka. Erdogan oo saakay diyaarad qaatay wuxuu u duulay Jarmalka si uu isagu u fadhiisto meesha ay ka ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee Jarmalka, si uu ciyaartaa u daawado dhex mari doonta xulkiisa iyo xulka Holland. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxa hay-adda CIA da ee waddanka Maraykanka oo la sheegayo wadahadallada laga karkarinayo Dooxa inuu ku biiri doono. Wararkii ugu dambeeyey Gaza halka ay marayaan, ciidamada Israa'iil oo war soo saaray iyo weliba qodobo kale. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii labaad. Maanta oo Sabdi aan idiinsoo gudbinayno, waxaan idinkugu haynaa barnaamijka macluumaad aada u xiiso badan. Waxaanu hore idinkugu soo gudbiyey sheeko ku saabsan wiil kubadda cagta ciyaarayay oo u ciyaarayay qaranka Turkiga ayaa wuxuu gool ka dhaliyey Austria ciyaaraha Yurub ee ka socda Jarmalka. Goolkaas markuu dhaliyey ayuu wuxuu sameeyey dabaaldeg ay awoowayaashii, sida uu yidhi, Turkiga ku dabaaldegi jireen markay nagta ka geliyaan Yuhuudda iyo Masiixiga iyo Kurdishka, Gariiga iyo waxa kan iyo Turkiga markay dagaalami jireen. Marka dabaaldegaas waxaa la yidhahdaa dabaaldega yeyda la yidhahdaa, bahalka yeyda oo kale ayuu u dabaaldegay. Arrintaas waxay ka caraysiisay Jarmalkii, kadibna UEFA. Waa la socona sheekadaas, barnaamijyadii hore idinkugu sheegay. Wiilkii marka waxaa isku qabsaday Turkiga, waxay idhahdeen wiilkeena waxba laguma samayn karo. Sheekadii waa weynaatay, safiirkii Jarmalka ayaa loo yeeray, Turkiga u yeereen wasaaradda arrimaha dibadda, waa lala hadlay. Jarmalku waxay yidhahdeen annagu dacwaa gudbinay, annagu shaqo kuma lihin, dowlad ahaan isagu ma ku dheganin, waxba kuma haysano, laakiin xiriirka kubadda cagta ee Yurub oo annagu aan xubin ka nahay, Turkiguna xubin ka yahay, ayaanu dacwo u gudbinay. Wiilkaa hala ganaaxaa niri, iyaga u taallaa hadday ganaaxayaan iyo hadday iska daynayaan. Adinkuna xubinaa ka tihiin, waa ku jiri kartaan ama waa ka bixi kartaan, laakiin annaga dowlad ahaan Jarmala waxba dhibaataa annaga hadda uma geysanayn wiilkaas, laakiin dabaaldegiisa inuu dalkeena ku dabaaldego iyo waxaasaan kasoo horjeednaa. Buuqii waa sii weynaaday. UEFA marka waxay soo saartay ganaax, waxay tiri wiilkii waxaa la ganaaxay laba ciyaarood ma ciyaarayo haddayba qarankiisa usoo baxaan. Ciyaar waa midda hadda socota ee ay la ciyaarayaan xilligan aan duubayo, ciyaaraha socda Ayaa Turkiga iyo Holland ciyaarayaan. Marka ciyaartaas waa laga fariisiyey. Haddii xulkiisu badiyana, ciyaarta kale ee semi finalka iyaduna ma ciyaari doono. Labadaas ciyaar laga fariisiyey. Dowladda Turkiga marka way carootay. UEFA dacwadii appeal ay ka qaadatay, way dagaalantay, laakiin UEFA waxay tiri wiilkan keligiis lama ganaax, dad badanoo waxyaabaha sameeyey oo dhan waa la ganaaxay. Waxaa ka mid ah laacib Ingiriiska u ciyaara oo la ganaaxay ilaa 10,000. Waxaa la ganaaxay taageerayaasha Ingiriiska oo qaladaad badan sameeyey. Dad badan oo saas oo kale wax sameeya la ganaaxay dheh, laakiin dad badan oo iyaguna wax dabaaldegyo saasoo siyaasadeed sameeyey oo aan la ganaaxinna way jiraan. Turkigu marka doodaasay qabaan, way murmeen. Marka Erdogana marka wuxuu yidhi ciyaarta la ciyaarayo Sabtida Holland iyo Turkiga anaa tegayuu yidhi. Isaga iyo xaaskiisa iyo wafdi uu hogaaminayo waxay usoo duuleen saakay oo hadda ay joogaan Jarmalka, ku daawanayaan ciyaarta Turkiga iyo Holland. Meeshaas waxay rabaana ku dabaaldegaayaan aliska leeyahy, wax laga qaadi kara male. Ninka Erdogan ahaa bahashii wuxuu ka dhigay bahal serious ka dhigay oo aada maaragtay inay Turkiga dhab ka tahay inaan lagu xadgudbi karin ciyaartooygooda xataa. Marka garoonkii u tegay, halkaasuu ciyaarta ka daawanayaa si aan loo harawsan ciyaartooydiisa, waxaasaa samayseen, kanaa samayseen, si aan loo dhihin. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa qortay maantay intaanu ka ambabixin waddanka Turkiga Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa kusii jeeda waddanka Jarmalka si uu uga qayb galo ciyaarta dhex mari doonta Turkiga iyo Holland. Haddaba sheekadu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtida maanta u duulay magaalada Berlin ee caasimada waddanka Jarmalka, halkaasoo xulka qaranka kubadda cagta Jarmal ee Turkiga uu kula ciyaari doono waddanka Holland ciyaar ka tirsan rubac dhammaadka koobka qaramada Yurub ee kubadda cagta ee 2024-ka. Erdogan waxa uu ka duulay airportka la yidhaahdo Ataturk ee ku yaala magaalada Istanbul, wuxuuna u kicitimay waddanka Jarmalka si uu u taageero, u garab istaago kooxda kubadda cagta ee waddankaasi Turkiga oo halkaa ciyaar ku leh. Haddaba waxaa la sheegayaa in safarkiisu ay ku weheliyeen xaaskiisa Amiina iyo la taliyayaashiisa sare ee dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda iyo amniga, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna hore usii raacay oo ka tirsan madaxtooyada waddanka Turkiga. Waa tahay marka sheekadu marka halkaasi maraysaa. Ninkii Erdogan ah wuxuu leeyahay ciyaar ciyaar maaha, awowayaashin waxay samayn jireen idinkuba awowayaashiin waa ku faantaan. Ee gaaladii waxay taageen war awowayaashiin markay Yuhuudda nagta ka dhigaan iyo Masiixiyiinta dabaaldegaa samayn jireen, annaga maxaa naga garuule, wixii sameynaa sameeyaan. Marka sheekadaas iyaduna sheeko waala waaye, waa ka gudbaynaa. Erdogan hadda aan idinla hadlayo, xilliga aan duubayo, ciyaartu way socotaa, ciyaartuu daawanayaa. Waayahay, madaxa CIA da Maraykanka ayaa la sheegayaa in toddobaadka soo socda uu ku biiri doono wadahadallada laga sii bilaabay Dooxa Qatar ee la doonayo in xabad joojin looga dhaliyo Gaza, maxaabiistana la isku weydaarsado. Haddaba warbixin ayaa goordhow lasoo saaray. Waxaa leeyahay website-ka Israa'iil laga leeyahay layihahdo Walla ayaa wuxuu sheegay mudiirka hay-adda CIA da Maraykanka inuu ku biiri doono wadahadallada la isku dhaafsanayo maxaabiista ee ka bilowday Dooxa. Haddaba wargeyska Walla la yidhaahdo oo soo xiganaya mas-uuliyiin waxa uu sheegay madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da William Burns inuu wadahadalladaasi ku biiri doono isbuuca soo socda. Haddaba mowqica kale ama website-ka kale ee layidhaahdo Axios ee dhinaca wararka isaguna baahiya ayaa wuxuu soo xigtay warbixino laga helayo dhinaca Israa'iil in William Burns uu la kulmay isbuucan magaalada Dooxa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheikh Moxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Waayahay, warbaahinta marka waxay leeyihiin isla toddobaadkanba Dooxa wuu tegay. Intuusan wafdiga Israa'iil iyo meesha tegin wuxuu la kulmay madaxda ra-iisul wasaaraha Qatar, wuu laabtay, laakiin toddobaadka soo socda wafdiga Israa'iil iyaguna way soo laaban doonaan.
Waxaa la filayaa in maaragtay wadahadaladii ay halkaa dib uga sii bilowdaan, markaas ayuu isaguna ku biiri doonaa sida la leeyahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad aan idinkuga hayo waxauu yahay mudaaharaadayaal ayaa buux dhaafiyey guri uu leeyahay Netanyahu. Ilaa 2000 oo mudaaharaadayaala ayaa waxaa la sheegayaa inay xoog ku doonayaan inay ku galaan guri uu Netanyahu leeyahay. Haddaba mudaaharaadayaal ayaa waxaa la sheegayaa inay ku hor mudaaharaadayaan guriga uu leeyahay Netanyahu, kuwaasoo dalbanaya inuu iscasilo. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay in mudaaharaadayaashu ay ku mudaaharaadayaan magaalada la yidhaahdo Kaysaariya, taasoo la sheegay guri gaara uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Netanyahu inuu halkaa ku yaalo, si shaksiya uu leeyahay. Waxaana ay ku qaylinayaan inuu iscasilo, meesha ka tago. Waxaana laga celcelinayaa mudaaharaadayaashu inay guriga xoog ku galaan, iyaga iyo waxaa is hortaagan ciidamada ammaanka. Waa tahay marka mudaaharaadayaashu hawshooda waa socotaa, ninkan hardhacay ku hayaan, waa kaas buuqii wuu socdaa, sheekadu marka halkaasay maraysaa iyaduna. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad aan idinkugu hayo waxa uu yahay maxaa kasoo kordhay xaaladda Gaza. Gaza waxaa kasoo kordhay dagaallo ayaa weli meelo kala duwan ka dhacaya, iyadoo duqeymaha Israa'iilna waqooyiga, bartamaha iyo koonfurtaba ay duqeynayaan. Dad fara badan oo boqolaal kuna ayaa waxay bilaabeen inay ka qaxaan Khan Yunis oo ay Israa'iil qaybo ka mid a duqaysay, horena ay u sheegtay inay halkaa dadka isaga guuraan. Haddaba halkaas xaalku halkaasuu marayaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay ciidamada ayaa war ay soo saareen waxay u gudbiyeen siyaasiyiinta Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka 13 uu qorayo. Wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay gaarsiiyeen madaxda hogaamisa waddanka ee dhinaca siyaasadda in dagaalka lagula jiro Xamaas uu socon doono sanooyin fara badan, taasoo niyadjab u keenaysaa leeyahay markaa dadkii rabay in maxaabiistii lasoo furto, xabad joojin la sameeyo. Marka ciidanku waxay leeyihiin meeshan waxa ku jiraay wax maalin iyo laba aan kusoo gabagabayn karna ma ah. Ciidamadiiyaa warka soo saaray, waxay u gudbiyeen siyaasiyiintii, waxay yidhaahdeen ogaada, dagaalkan sanooyin u qaadanaa, haddaa ku talagelayseen maalmo in wax lagu soo sameeyo ma ku samayn karno. Nimankan waa soo jeesteen, nimankan waa u babac dhigi weynay, maalin iyo laba iyo laguma soo gabagabayn karo. Sanawaadee dheen, sanawaad macnaheedu waa sanooyin, sanooyinay nagu qaadanaya inaanu nimankan ka takhallus. Marka saas darteed sheekadan ma dhawee, haddii wax la soo daynaa iyo haddii heshiis la galaa hala gala waayo, laakiin meeshan wax maanta iyo berito dhammaanaa ma ahanaa leeyahay. Haddaba barnaamijkaygii labaad oo aan qodobada xiisaha laydinkugu soo gudbiyey, khiyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, fadlan barnaamijka soo comment gareeya, qaybta fariimaha noo soo qora, like gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.